Xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii maalinimadii Jimco ahayd gaari basa oo ay saarnaayeen oo ka yimid garoonka Stadium Muqdisho lagu tuuriyeeyey, xilli ay soo dhammaatay ciyaar u dhexaysay xulalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xulka Galmudug, taasi oo kusoo gabagabowday 3 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Galmudug. Ciyaaryahanadan ayaa saakay basas waxaa loogu qaaday hoteelkii ay deganaayeen, iyaga oo loo sii gelbiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxa ay halkaasi kasii raaceen diyaarad qaasa u qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaaday fashil, waxaana ugu dambeyn ay ciyaartooyda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ku matalaysay ciyaaraha ay isaga dhaqaaqeen magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Wasiir Maxamed Bare Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqday ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed, iyaga oo raali geliyey, balse arrintaasi waxa ay u cuntami weysay xulka Koonfur Galbeed oo maanta gebi ahaanba isaga dhaqaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa sidoo kale isku bedeshay arrimo siyaasadeed, waxaana kusoo biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo sheegay in arrintani ay mooshin ka gudbinayaan. Haddaba waa kuwan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay xarunta Villa Hargeysa.
Southwest in shalay ciyaartooydeenna laga raayo, in lagaa raayo waa sunno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Caaisha orod ka badis, tilka bitilkuu dhahay, u qaada tii horan kaaga badiyey. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino. Waxaana yacni Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin, ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaan u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriya, ma fahamti? Mana ka soo qayb gelayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa, ma fahamti? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horey ka socdo oo gadaal ka socdo in dadkeen la laayo xaq ma ahan. Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa la isbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba, mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan. Igana raalli ahaada, ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkin oo ii sheeg oo hadalkayga ma aragtay oo haddaan yaro xadgudbayna ha la iga raalli ahaado, laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu tuuriyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, caruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yani cawaana ma dhihi karo, dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay. Igana raalli ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Diyaaraddii siday ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka degtay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo soo dhoweyn qurux badan u sameeyey ciyaartooyda xulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wehelinaysay. Ciyaartooyda iyo macalimiinta xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay la kulmaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyaga oona warbixin guud ka siin doona waxyaabihii dhacay. Haddaba wararkaasi iyo wixii kale kusoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO Waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.